بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب الشفاعة. باب الشفاعة، shafaacada ayuu baab yahay. Shafaacada ayuu baab yahay. Oo kitaabu tawxiid xaggee bay shafaacadu ka soo gashaa? Waxay ka soo gashaa, waayo shafaacada ayaa laba u qaybsantaa: shafaacatun sharciyatun wa shafaacatun shirkiyatun. Shafaacada maxay u qaybsantaa? Sharciyatun wa shirkiyatun. Shafaacada marka shirkigaahi waxay ka hor imaanaysaa towxiidka, in laga beri noqdana waa taxqiiqun liltawxiid. Saa darteed waa munaasib in shafaacada laga hadlo si laguu baro midda shirkiga ah, si aad towxiidka u xaqiijisid oo uga fogaatid. Waxaanu sababta u soo geliyey baabka baabushafaacati fi kitaabi tawxiid, sababtoo ah shafaacada waxay u qaybsantaa shafaacatun sharciyatun wa shafaacatun shirkiyatun. Shafaacatun shirkiyatun towxiidkay ka hor imaanaysa, in laga beri noqdo shafaaca shirkiyana waa maxay? Waa taxqiiqun liltawxiid. Si marka tawxiidka loo taxqiijiyo waa in la kala bartaa shafaacada mideeda sharciga iyo mideeda shirkiga. Shafaacadu luqada waa ismun haa oo min shafaca yashfacu, waa masder. Shafaca yashfacu shafaacatan. Wa idaa jacala ashaya ithnayn, waashafcu azawj, waa dhebelka, waa tirada isku buuxda wixii laba. Washafcu did alwitri, witriga didkiisa weeye. Qaala Allahu tacaala: washafci waalwatri. Shafcigu waa maxay? Tirada isku buuxda wey. Witriguna waa maxay? Isdheerida, kelida wey. Isilaaxana waxa weeye altawasudu lilgayri bijalbi manfacatin aw dafci madaratin, gayr in loo noqdo dhexdhex, mid u dhexeeya, si aad kayrkaas kayrkaa uu u helo nafci ama dhibhee looga difaaco. Waxaa kaloo la yidhi waa talabu alkhayri lilgayr, khayr in loo raajo hayr baa la yidhi. Jalbu nafciga waxay noqon kartaa sida shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ahlu jannuhu inay jannada galaan uga shafaaco qaaday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aakhire marka la tago jannada cidigeli mayso ilaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam u shafaaco qaaday inay galaan. Marka waa nafci buu u raadiyey. Waxay kaloo noqon kartaa dafcu madaratin. Tusaalaheeduna waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinka qiyaame wuxuu u ergeyn doonaa dad naar lagu xukumay inaan naartahe la geyn, dad naar mutaystay. Waa dafcu madaratin, marka dhib baa shafaacadiisa looga difaacay. Shafaacada marka laga eego min xayth almashfuuci lah, cidda loo shafaaco qaadayo yaa weeye? Cidda loo shafaaco qaadayo waa labo: shafaaca manfiyatun fi lqur'aan, shafaacada qur'aanka la diiday, qur'aanku uu diido, waana ashafaacatu lilkaafir, gaalka in loo shafaaco qaado qur'aanku waa diiday. Shafaacada waxaa la yidhaha shafaacatun shirkiyatun, shafaaca lilkaafiri walmushrik shafaacatun manfiya. Alla wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca. Muminiinay, kuwa alla iyo rasuulkiisa rumeeyey, la baxa, wax kala baxa wixii Ilaahay idin siiyey inta aanu imaan maalin aan xasanaadka la kala gadan karayn, saaxiibtinimana laysku siin karayn, shafaacana aysan jirin, shafaacana aysan jirin, walaa khullatun walaa shafaaca walkaafiruuna hum aldaalimuun. Alla wuxuu leeyahay: famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Mushrikiinta ka hadlaya, waxba u tari mayso kuwa ergeeyahee ergadooda. Waxaa Alla subxana wa tacala wuxuu leeyay: wattaquu yowma laa tajzi nafsun can nafsin shaya walaa yuqbalu minha Cadlun walaa tanfacuhaa shafaaca. Waxaad iska ilaalisaan maalin nafi aysan naf kale waxba u tari karayn oo aan walaa yuukhadu minha cadlun. Haddii ay madax furasho la timaado, ay tiraahdo madax furashadaanan wada aan laga qabanayn, intaanaan isku furanaya xoolaha, laa yuukhadu minha cadlun walaa tanfacuhaa shafaacatun, shafaacana aysan waxba u tarayn. Waa gaalka, madax furashana laga aqbali mayo, shafaacana laga yeeli mayo. Aayad kale wuxuu ku leeyahay isla suurat lbaqara: wattaquu yowma laa tajzi nafsun can nafsin shay-an walaa yuqbalu minha shafaacatun walaa yu'khadu minha cadl, walaa yuqbalu minha shafaacatun walaa yu'khadu minha cadl. Aayadda hore walaa yuqbalu minha shafaacatun weye, walaa yu'khadu minha cadlun, shafaaco laga aqbali mayo, cadlina laga qaadan mayo. Tan dambana waxaa meeye walaa yu'khadu minha cadlun walaa tanfacuha shafaaca. Waana midii qur-aanku uu wax badan uu ka hadlay oo waxay odhanayeen: wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yadurhum walaa yanfachum wayaquuluuna haaulaai shufacaa'una cinda Allah. Cidaan dhib iyo dheef midda gacanta ku haysan bay baryayaan oo caabudayaan, markaas waxay odhanayaan kuwaani waa kuwa Ilaahay agti nooga ergeynaya. Aayadahaasoo dhan waxay kutusayaan waa shafaaca almanfiya, waana ashafaacatu lilmushrik. Mushrika wax taraysa shafaaca waxba tari mayso. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, shafaacatu shaaficiin waxba u tari mayso. Shafaacada labaad waxa weeye shafaacatun ahbataha, wa hiya shafaaca alatii ahbataha alqur'aan, waa midda qur-aanku uu sheegay. Wa hiya maa kaana tutlabu min Allah, waa midda Ilaahay laga dalbado, waana khaalisatun liahli alkhilaas, ahlu tawxiidka gaar u tahay. Ahlu tawxiidka maxay gaar u tahay? Waxayna leedahay shuruud, waxayna leedahay mawaanic, waxayna leedahay maalik, waxayna leedahay aqsaam. Waxay leedahay shuruud, shuruudeeda waa labo: alidnu lishaafic, shaaficin waa in loo idmo, waridaa can ilmashfuuci lah, midka loo ergeynayana waa in raalli laga yihi. Waa alidnu lishaafic, shaafica waa in loo idmo. Alla wuxuu leeyahy: man da aladii yashfacu cindahu ila biidni, man da aladii yashfacu cindahu ila biidni. Tan labaadna waa aridaa can ilmashfuuci lah, walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Walaa yashfacuun, kuwa shafaaco qaadaya malaa'igtu ay ka mid tahay iyo ambiyada iyo u shafaaco qaadmayaan ilaa liman irtadaa, ciduu Alla raalli ka yahay mooye. Allana subxaana wa tacaala kufriga iyo mushrikiinta iyo raalli kama noqdo. Ee cidda uu raalli ka yahay waa maxay? Ahlu tawxiid alkhaalis. Labadaasina oo idanka iyo shafaacada, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnihi, aayaddaas ay sheegtay, ridaha ay sheegtay, walaa yashfacuuna ila liman irtadaa, labada shardiba hal aayadoo isu keentayna waa jirtaa. Qowluhu tacaala: wakam min malakin fi samaawaati laa tugnii shafaacatuhum shayئa ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayarda. Malag badana samaawaadka jooga oo shafaacadooda aysan waxba taraynin ilaa Alle inuu idmo mooye, raallina uu yahay cidda loo ergeynayo. Shafaacada markaa maaligeeduna waa Alle, Alla ale shafaacadda, cidduu rabana siinaya. Qul lilaahi ashafaacatu jamiican, shafaacadoo dhan Alla ale. Maaniceeda diidi karaahina oo ka hortegayana waa ashirku, oo mushriga Alle subxana wa tacala raalli kama aha. Wabittaali mar hadduusan Rabbi raalli ka ahayn, laa tanfacuhu shafaaca, laa yushfacu lahu, loo shafaaco qaadi mana shafaaco qaadi karo oo idan heli mayo, asagana looma ergeyn karo oo dee Alla raalli kama aha. Walaa yardaa licibaadihi alkufra, Ilaahay gaalnimo cidna raalli ugama aha. Marka waxay khaas ku tahay ahlu tawxiidka ay khaas u tahay. Qaybaheeduna waa lix qaybood, laakiin labay u kala jabayaano: mid shafaaco nabiga calayhi salatu salaam u gaar ah iyo shafaacatun waa maxay la wada leeyahay nabiga calayhi salaatu salaam, caamaba, shafaaca caama baa leeyahay nabiga calayhi salaatu salaam iyo keyrkiiba camimaysa. Shafaacada marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu gaarka u leeyahay waxa weeye ashafaacatu alcudmaa, oo culimmada qaarkood ay yidhahdeen waa almaqaam almaxmuud, oo dadkoo dhan aakhire markay isugu yimaadaan oo ay ku daalaan taagnaanshaha mowqifka, bay waxay doonayaan erge inay u dirsadaan Alle subxaana wa tacaala u weydiisa in la kala xukumo.
Ambiyada ululcasmigaay oo dhan way ka cudurdaaranayaan ilaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam mooye. Oo ambiyada ululcasmiga, ululcasmi min arusul la yidhaho, rususha ululcasmigaahi iyo Nebi Aadam oo lagu daray, isagu ululcasmiga kuma jiro, laakiin waa maxay? Shafaacada way u tegayaan. Nebi Aadam bay u tegayaan, Nebi Ibraahim, Nuux bay u tegayaan, Nebi Ibraahim bay u tegayaan, Nebiyullaahi waxay u tegayaan Muusa, Nebiyullaahi Ciisa, ilaa dowrkuu kusoo wareega maxay? Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Shafaacadaasi midda wey. Shafaacada labaad waxaa weeye ahlu jannuhu markay ka soo gudbaan siraadka oo qandarada ay ka soo gudbaan, albaabka jannaday soo dhoobanayaan, mana loo idmayo inay galaan ilaa nabiga calayhi salatu wasalaam inuu shafaaco qaada mooye. Saddexaada nabiga calayhi salatu wasalaam u gaarkaay waa ahlu naarka qaarkood inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u ergeynayo in naarta laga fududeeyo. Waxayna khaas u tahay shafaacada uu nabigu calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abi Taalib uu shafaaco qaadayo, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay huwa fii taxdaaxin min annaar, naar cidbaha u joogta buu ku jiraa buu. Hadduusan nabigu calayhi salaatu wasalaam jiri lahayna xaggee buu joogi lahaa? Fi darki alasfali min annaar, naarta meesha ugu hooseysu ku jiri lahaa. Waay, shafaacadaasi markaa saddexdaasi waa saddex. Saddex waxaa jirta caam ah oo nacam oo shafaaca ahlu kabaa'irka, ahlu kabaa'ir naarta galay dembiyadooda ku galay in looga shafaaco qaado inay ka soo baxaan oo laga soo saaro naarta markay gubteen kadib oo dhuxul noqdeen. Baa shafaacat maxay ku soo baxayaan? Bishafaacati shaaficiin iyo biraxmati arxami araaximiin. Nabigu calayhi salatu wasalaam marar badan buu ku noqnoqonaya naarta, dad ka soo saaray ilaa waxa ugu yaroo iimaana qofka qalbigiisa ku jiro uu ka soo saaro nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ugu dambaysana Alle subxaana wa tacaala uu ka soo saarayo markay dhammaadaan cid allaale ciddii shafaaci lahayd cida nooma harin ay yidhaahdaan, uu naarta uga soo saaro qolo kale oo lam yacmaluu khayran qad, weligoodba khayr aan falin laga soo saaro. Taa marka waa maxay? Waa shafaacada waxaa la yidhaha shafaaca liahli kabaa'ir, dadka jahannamo laga soo saaray jahanamiyiin bay ahlujannuhu yaqaanaan. Shafaacada labaad waxaa weeye nabiga calayhi salatu slam iyo khayrkiiba caam ku ah, kuwa naarta loo sii wado oo mutaystay dembiye ay galeen in looga ergeeyo inaanay gelin. Taana nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta iyo ambiyada iyo malaa'igta iyo kulli waa maxay? Ergadaa waa gelaya. Ergada saddexaad waxaa weeye darajaad hoose dad jannada ka helay in darajaadkooda la badiyo oo loo kordhiyo, iyaduna waa maxay? Waa shafaaco saddexaad. Shafaacooyinkaas waa fii umuuri alaakhira. Shafaacadan aanu hadda ka hadlayna waa maxay? Fii umuuri alaakhira, arrimaha aakhiro wixii ku saabsan wey. Amaa arrimaha adduunyada, horta arrimaha adduunyada intaana u gelin, shafaacada uu sheikhu ka hadlayo uu baabaystay waa ashafaaca fii umuur alaakhira, oo badbaadada iyo naar in laga badbaada iyo wey. Taa weeye midda waa maxay uu ka hadlayo. Middaa iyadaahi Allaa leh, qul lilaahi shafaacatu jamiican. Ha lahaadee gaal iyo mushrik waa maxay? Waxba kuma leh. Cidda mu'miniintaahina waxay ku helayaan laba shardi. Kow, waxay ku helayaan alidnu lishaafic, shaafica waa in loo idmo. Shaafic cid kasta ay waa maxay? Iskama ergeyn karto. Waridaa can ilmashfuuci lah, cidda loo ergeynaya waa in alla uu raalli ka yahay. Shafaacadaas iyadaahi ee ergeynta iyadaahi muxuu yahay macnaheedu? Macnaheedu waxa weeye ambiyada iyo saalixiinta uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam Maxameda ugu horeeyahay, iyagu cidna janno geyn mayaan, cidnana naar ka badbaadin mayaan, laakiin Ilahay bay ka baryayaan. Cidda wax geynaysa, jannada geynaysa, naarta ka soo saaraysa oo kuwa loo booda ka celinaysa, ka joojinaysa, yaa weeye? Allah subxaanahu wa tacaala. Iyagu waa maxay? Waa cods. Dowrkoodu waa maxay? Dowrka ay ku leeyihiin waa maxay? Waa cods. Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka codsadaan, codsigaasi gudbinaya. Saa darteed qatcan waxaa shirki iska cad ah oo in lagu murma aysan ahayn in toos ayaga loo baryo, in la yidhaha rasuulka Ilaahayo waxaa na sii, Aakhirana badbaadi, jannadana gee, naga soo gaar. In sidaa la yidhahdo waa maxay? Qatcan toos in loo baryo. Shafaaco in la weydiisto ka war, oo la yidhahdo noo ergey rasuulkii Ilaahay, Ilaahay nooga ergey, Ilaahay nooga shafeeco qaad la yidhahdo. Ilaa labay kala sooma kala duwana, sooma kala duwana. Oo in la yidhahdo rasuulka Ilaahay na badbaadi oo noo soo gurmo, iyo in la yidhaahdo rasuulka Ilaahay noo bari oo nooga shafeec, labay kala sooma. Waaya, labadaba horta ha kala duwanaadaan, laakiin labadaba shirki wey labadoodaba. Waayo shafaacadana Ilaahay baa leh sooma subxaanahu wa tacaala. Weydiisadka ambiyada iyo rususha la weydiisto aakhira markii adduunkan ka hadlayna, qofka adduunka jooga waxay ku xiran tahay daaru takliifka. Ila adduunkan waxaa la yidhahda maxay? Daaru takliif baa la yidhahdaa. Daaru maxaa la yidhahdaa? Takliif. Daaru takliifka waxaa ka jirta, maxaa ka jira daaru takliifka? Ducadaa ka jirta, allabarigaa ka jira, waxaasoo dhan baa ka jira. Wixii adduunkan takliiftana waxaa loo shardiyaa qudro. Takliifta maxaa loo shardiyaa? Qudro. Qudradana waxaa loo shardiyaa xayaato, nolol baa ka horeysa. Marba haddii ay saalixiintii iyo ambiyadii ay geeriyoodeen, ayagaa wax weydiisadkoodii o dhan waa go-an. Wax bilaa aadan awoodo wuxuusan awoodin shafaaco dalbashadooda, duco in laga raadsado. Xataa haddaad hadda shafaacada usii fiirsatid, shafaacadu waa wax bilaadan awooday sooma. Hadda qof saalix haddaa inta tugtaa ku tiraahda Ilaahay ii bari inuu naarta iga badbaadiyo, baryadiisu waa nooc shafaacada ka mid soo ma? Waa erge, waa erge, waa shafaaco. Dadka meydka ku tukanaya, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qof muslina ma jiro oo ay janaasada istaagayaan 40 qof oo ahlu tawxiid ah ilaa shuficuu fiih. Ku tukashada aanu ku tukanayno meydka macnaheedu waa maxay? Ergeyn aanu Ilaahay erge ka nahay inuu meydkaa badbaadiyo. Adduunka marka la joogo qofku uu nool yahay dee wuu ducayn karaa. Wa baynahum alambiyaa way ducaynayeen. Mar haddii ay geeriyoodeen ambiyada iyo saalixiintu, camalkoodii waa maxay? Waa xirmay. Qubuuraha dhexdooda waxa ka jira oo barzaqa ah oo xaaladoo iyagoo u gaarka ah oo ambiyadu qabrigeedu ay ku jiraan waa maxay? Taasi waa xayaato kaloo nolol kaloo nolol barsakhiya wey. Aanan anagu daaru takliif waa ka tageen, daartan daaru takliifka ah waa ka wareeginay. Halkaa maxaa ka jira warkama hayno. Annaga bannaanka aan joognaahi ma aan bari karno ambiyada iyo rususha iyo saalixiinta, waxba ma weydiisan karno. Laa shafaacatan baan wana weydiisan karin, walaa badbaadaanaan weydiisan karin. Laba qodob baa adigu rabtaa, baa lagaa rabaa inaad ku dadaashid, ama hal qodob baa lagaa rabaa, ina Ilaahay raalli kaa noqdo. Haddii Ilaahay raalli kaa yahay, shafaacada nabiga calayhi salatu wasalaam waa helaysa. Shafaacada markaa aakhiro ku saabsani waa mid ah. Waxaa soo hartay shafaaca fi umuuri dunya, arrimaha adduunyada, qofka in adduunyo loogu ergeeyo. Ashafaaca fi umuuri dunya labay u qaybsantaa, mid xaaraan ah iyo mid mustaxab ah. Midda xaaraantahay waxa weeye ashafaacatu fi xaddin min xuduud illah, xad Ilaahay xuduudda Alla ka mid ah inaad maaragtay ka ergeysid, tuug lasoo qabtay iyo inaad u doodid ka ergeysid, aad tiraahdo hala sii daayo ninku hadda waa xaday laakiin hala daayo, laa yajuus. Xuduudda in laga ergeeyo. Ama qof dilay, yacni qofkii qisaasta ku lahaa waa odhan kartaa cafi, waa ka baryi kartaa, laakiin qaadiga inaad ka ergeysid tirahdo qaadi iska sii daa ninkaan, ama waxbaan kuu dhiibaynaa la qaado, ama sideedaba ninka sii daa tirahdo, ergadaasi erge cinda alqaadi waa xaaraan. Ama ashafaaca fi lumuuri almuxarama, wax xaaraana inaad qofkii ugu ergeysa, xaaraan buu rabaa, Xaaraantii baad ciddu ka doonaya uga ergeysaa adoo wada aad keentay, tiri ninkaan xaaraanta waxaa xaaraanta hala siiyo, laa yajuuz. Ama shafaaca aan xaaraanna ahayn, fi yani wax xaaraanan aad uga shafaaco qaadayn ee fi amrin mubaax oo min umuuri dunya ah, waa mustaxab. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ishfacuu tu'jaru, ergeeya ajar baa ka helaysaan. Marka haddaad walaalkaa awoodid inaad wuxuun ku anfacdid, waa inaad ku anfacdaa, waa ajar baa ka helaysa. Erey haddaad ku anfacdid, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man istataaca an yanfaca akhaahu falyafcal, man istataaca an yanfaca akhaahu falyafcal. Qofkii awoodo inuu walaalka wax taro ha taro. Ya ma walaalka ma awooda inaad wax tartid, waxay doontaa noqotee tar. An yanfac, nafcigu wuxuu doona ha noqdo, falyafcal. Wa min nafcigana waxaa ka mid ah ereyga wanaagsan, shafaacada. Wiilkii muxuu ku yidhi aabbihiis? Waxaa la yidhaahdo: aabow, erey anigana wax ii taraya, adigana waxa kuu dhiman ii dhimi. Muxuu yahay? Wiilkaa rubka loo bixiya dhe, se waxba ka dhimi mayo, laakiin wiilka waa maxay? Waxbuu taraya. Koobka caanaha marka la siinaya, caanaha ee ha loo bixiyo dhebi. Odaga markaas waa halka gogashiisu isku taalla. Marka wiilka caanaha keebela caanaha, wiilka caanaha u buuxiya geliya, isaga waxba tarmay. Waa shafaacadii. Shafaacadu marka saa wey. Qof baa u tegaysa, waxaa oranaysaa: niyo ninka arrinkaa waa mudan yahay, si waa runtiis, baahi buu sheegtay, waa runtiis baa tiri, ninkaa waa alla waa mudan yahay in marka wax la taro, ajar baa ka helaysa ayaa ka waayahay. Baabu shafaacati wa qowli illaahi caza wajal, ilaahay qowlkii: waandir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim laysa lahum min duunihi waliyun walaa shafiic. Waandir, ugu dig, digniin ku gaadhsii, bihi qur'aanka, qur'aanka ugu digoo qur'aanka. Walindaaruna waa maxay?
الإعلام بأسباب المخافة.
Axsant. Wataxdiiri minha, iyo in laga digo weliba waa in la is ogeysiiyo asbaabta cabsida keenta iyo in laga digo asbaabtaas, la iska ilaaliyo la taas. Qur-aanka waxaad ugu digtaa aladiina kuwa yakhaafuuna baqaya an yuxsharuu ilaa rabbihim, ay xashrihim ilaa rabbihim, xashrahum ilaa rabbihim, rabbigood hordhoobidda la dhoobayo kuwa ka baqaya oo ka walwalsan waa kuwaasi. Waa kuwee kuwa ka baqaya maalinkaa rabbigood hortagaya? Magaalada mise waa muminiinta? Waa muminiinta. Kuwaa qur-aanka ugu dig. Laysa lahum uma sugna oo male min duunihi alla sokadii weliyun weli ma leh, walaa shafiicun ergeeye ma leh. Ay weli male iyo cid xigta u ah, shafiicna ma ay laha xataa mu'miniintu, ilaa biidni illaahi subxaana wa tacaala. Marka aayaddu weliba mu'miniintay dee ku saabsanta. Shafiicana, shafaacada markuu qur-aanku ka hadlayana mar ilaahay buu u sugaa dhammaanteed, qul lilaahi ashafaacatu jamiican, qul lilaahi ashafaacatu jamiican. Marna idanku ku xiraa, man da aladii yashfacu cindahu ila biidni, yudabiru alamra, ma min shafiicin ila min bacdi idni. Ma min shafiic, cid erge qaadaysa kadhaa ma leh, ila min bacdi idni. Ma min shafiicin, shafiic waa nakira fi siyaaqi annafyi, wannakiratu fi siyaaqi annafyi ya tufiid alcumuum. Shafiic ila min bacdi idni, qofku doona ha noqde, idanka alle subxana wa tacaala unbu maaragtay shafiic ku noqon karaa, waa caam. Wa qowlihi qul lilaahi ashafaacatu jamiican, allah iskale ergeyntoo dhan, shafaacada allah iskale. Wa qowlihi man da aladii yashfacu cindahu ila biidni, man waa kee, daakaa ismu ishaare laga dhigo, alladii midka yashfacu ergeyn kara cindahu alla agti ilaa biidni, ama laysku idqeeyo liya man daa waa kee alladii midka yashfacu ergeynaya cindahu alla agti ilaa biidnihi, eebba inuu fasaxo mooye. Biidnihi, idni, idn, idniga qur-aanka ku soo arooray laba macno ugu soo arooraa. Alidnu fi lqur'aan laba macno ugu soo arooraa. Kow, alidn bimacna almashii'ati waalkhalq, idni ah bimacna almashii'ati waalkhalq, doonid iyo abuurid.
Waana sidaa, waana midka ku soo arooray ku jira qowluhu tacaala: wamaa hum bidaariina bihi min axad, wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidn illah. Wamaa hum maba ahaba saaxiriintu bidaariina bihi kuwa ku dhibaya sixirka min axadin axadan cid ku dhibaya ilaa biidnihi bimashii'ati illaahi, doonista ilaahi iyo khalqihi, inuu ilaahay dhibkaa abuuro asaga uu doono mooye. Waa maxay? Iraadatan kowniya. Kaa waa maxay? Idnigaasi waa idn bimacna almashii'a wey, ee maaha bimacna alibaaxa. Nooca labaad oo idnigu waxaa kaloo la mida qowluhu tacala: wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaani fabiidni illaah. Wamaa asaabakum wuxuu idinku dhacay yowma altaqa aljamcaan oo Beder, Uxud ah, Uxud, cafwan, Uxud ah, fabiidni illaah. Maxay ku ahaatay? Biidni illahi. Maxaa odhanaysaa? Bimashii'ati illah, doonista ilahay ba ku dhacday, qadarta ilahay ba ku dhacday. Idanka marka waa bimacna alqadar walmashii'a wey. Wuxuu kaloo usoo arooraa bimacnaa alibaaxa, bannayn, walijaaza. Waxaana ka mid a qowluhu tacaala: maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illaah. Maa qatactum wixii aad goysaano min liinatin, waa geedka, aw taraktumuuha aad ka tagteen qaa'imatan, geedtimireedkii markay geedihii beerahooday fasahaadiyeen nimankii Yuhuudda ahaa ay mu'miniintu gubeen, wixii aad goysaan baa layidhi ama aad iska daysaan, fa biidni illah, waa fasaxa Ilaahay, waa u fasaxantii marba dagaalo lala diriirayo. Wa qowlihi, alla hadalkii. Marka idanku labadaas usoo aroora. Idankan marka waa maxay hadda? Bimacnaa alibaaxa walmashii'a labadaba wey. Waa inuu noqdaa Ilaahay, waa inuu doonaa, isla markaana waa inuu u ogolaadaa, ijaaza u baneeya. Wa qowlihi, alla hadalkii: wakam min malakin fi alsamaawaati laa tugnii shafaacatuhum shayئa ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaa wayarda. Wa kam day kamtu labay usoo aroortay af Carabiga. Kam tiro qarsoon laysku weydiiyo, cadad majhuula laysku weydiiyo, istifaamiya la yidhahdaa. Kam istifaamiya, tiro qarsoon baa laysku weydiiya, tiro aan la garanayn. Kam cumruka, tiradii ma garanaysa, tiraa rabtaa inuu kuu sheego. Kam maaluka, xoolahaaga waa imis. Kam ibiluka, tiraday tiro kaa qarsoon baad ku baaraysa, soo ma? Taa maxaa la yidhahdaa? Kamtaa istifaamiya la yidhahdaa. Kamna waxaa la yidhaha khabariya. Waxay la mid tahay khabariyadu bimacnaa ashay alkathiir, shay badan bay la macno tahay. Maxay la macno tahay? Shay badan. Waxaa odhanaysaa kam cabdan malaktu, kam badanaa cabdan addoon malaktu intaan mulkiyey, Allah maxaan addoon mulkiyey wey. Marka kamtani waa khabariyo, macnaheedu waxa weeye waa kam badana, kam min cabdin malaktu bay noqonaysaa. Tana waxa weeye waa kam badana min malakin, malag badana, mintaa ku jidhana zaa'id wey. Wa kam badana min malakin, malag badana, fi samaawaati, samaawaadka jooga, alla malag samaawaadka jooga badana, oo laa tuqni aysan tarayn malaa'igta shafaacatuhum ergadoodu shay-an waxba, ilaa min bacdi an ya'dana Allaahu, alla inuu fasaxo kadib mooye, liman yashaa cidduu rabo oo yardaa u raalli ka noqdo. Marka maxaa malaa'igtii ku xiran? Malaa'igtaa badan oo weligoodba hadday rabaan hadday ergeeyaan. Malaa'igtaas shafaacadu waxba tari mayso. Waayahay, macnaheedu ma waxay tahay yaan lagaba aqbalayn haddii la rabee ma u ergeynaya dad gaala iyo cid aan Ilaahay raalli ka ahayn? Maya. Alla malaa'igta wuxuu sheegay inay yihiin bal cibaadun mukramuun, waa cibaad oo addoommo karaabaysan, laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun. Ilaahay hadal kalama hormaraan oo meeshay yacni ugalama hadlaan alle hortii hadal soo u idmin. Wahum biamrihi yacmaluun, amarkiisay ku camal falaan. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yashfacuuna ila liman irtadaa.
Umana shafaaco qaadi doonaan ciduu Alla raalli ka yahay mooye. Wahum min khashyatihi mushfiquun. Waman yaqul minhum inii ilaahu min duuni fadalika najziihi jahannama kadalika najzi aalimiin. Maba dhacayse, ka soo qaad. Waman yaqul, qofkii midkii yidhaahda oo minhum malaa'igta ka mid ah, inii ilaahun, ilaah baan ahay, min duunihi, fadalika najziihi jahannam, jahannama ku abaalinayna, kadalika najzi aalimiin. Wa qowlihi, alla hadalki, qul idcuu, qul waxaad tidhaahdaa, udcuu u dhawaaqda, aladiina kuwa zacamtum aad sheegateen, min duuni illah, zacamtum aad sheegateen, ay shurakaa'a, shuraka inay yihiin, min duuni illah, alle sokadii inay wax idinla leeyihiin, alle wax la leeyihiin. Laa yamlikuuna ma malkiyaan, ma laha, laa yamlikuuna ma laha, mithqaala daratin, dhowracase wax leeg. Dhowracasada ma taqaanaa? Dayartaaya ama gudgududaha madmadow yararka wax la eg, fi samaawaati cirarka kuma leh, walaa fi lard dhulalkana kuma leh. Mulki khaalisa ma le. Sheer ma ka yihiin? Yosan lahaanine dee kuma le, gaar uma leh, laakiin la odhan karaa wey. Laakiin dhowracase waxaa jirta ay ayaga iyo alla iyo isla wada leeyihiinoo fi samaawaati ama fi lardi, dhulka dhexdiisa dhici karta. Daliil aayadda laftirkeeda soo maaha? Walaa yamlik fi samaawaati walaa fi lard wamaa lahum fiihima min shirk. Wamaa lahum uma sugna aalihadan, fiihimaa cir iyo dhul dhexdood, min shirkin wax ay shirgad ah, waxay wax ku leeyihiin oo sheer ka yihiinna ma jirto. Waxay gaar u leeyihiin walow mithqaala daratin ma jirto. Waxay sheer ka yihiinna ma jirto walow mithqaala daratin. Waayahay, waxaa laga yaabaa dee inay tala ku darsadeen, soo maaha? Samada iyo cirka iyo dhulka iyo darsadeen, badaha toddoba ha laga dhigo inay yidhahdeen ma dhici karta. Buuro may aayadda laftirka maxoo wamaa lahu minhum min dhahiir. Wamaa lahu alla uma sugna, minhum aalihadan xaaluu ka mid yahay, min dhahiirin muciinin mid caawiyey. Tala Allah ka dhigay, wuxuuna ku darsaday. Shafaacada unbaa soo hartay iyadan. Maxaa la yidhi? Wamaa lahu minhum min dhahiir walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lah. Shafaacadiina maxaa lagu xiray? Idni baa lagu xiray. Aayaddu markaa, aayaddu abwaabtii hore o dhan aayaddaanay sharaxayay ilaa baabkan, xataa idaa fuzica can quluubihim, xataa aayadday ahayd, soo maha? Waa labada aayadood isku xiga. Walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lah xataa idaa fuzica can quluubihim qaaluu maada qaala rabbukum. Aayaddan ba marka abwaabtii hore o dhan sharxeedu. Aayaddaani waxaa la yidhaahdaa alaaya alatii qatacat curuuqa ama usuula shajarati shirki min alqalb. Waa aayadda qalbiga ka goysay. Maxay ka goysay? Xididaha geedka shirkiga qalbiga ka goysay aayaddan. Qaala Abulcabaas, Abulcabaas wuxuu yidhi, kee wey Abulcabaas? Ibnu Taymiya. Maxaa la yidhahdaa alimaam Ibnu Taymiya Axmed? Waxaa la Abulcabaas Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam Ibnu Taymiyata Alxaraani. Taymiyaduna waa ayeeyo ka mid a ayeeyooyinkiisa. Taymiyadu yaa weeye? Waa ayeeyo awowayaashii axada dhashay mid ka mid a. Saa darteed qoyskao dhan baa waxaa la yidhahdaa maxay? Aalu Ibnu Taymiya la yidhahda, Aalu Taymiya la yidhahda. Asagu marka waa Taymi, Ibnu Taymiya la dhahaa, aabihii Ibnu Taymiya la yidhaha, awowgii maxaa la yidhaha? Ibnu Taymiya. Awowgiina waa caalim culimmada waaweyn ee Xanaabilada ka mida, oo labada sheekh ee Xanaabilada mid ka mida waayo. Qaala Sheekh Ibnu Taymiyata hadday yidhahdaan waa awowgiis Majdi Ibnu Taymiya, Majdudiin baa la yidhahda, Cabdisalaam Abulbarakaat baa la yidhahdaa. Waa caalim, waa dee kutub buu leeyahy. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhahdaa Almuntaqa oo axaadiidta ku soo arooriyey, Muntaqa Alakhbaar baa la yidhahdaa. Waxaa sharaxay alimaam Ashawkani Nayl Alawtaar. Nayl Awtaarka ma aragteen mujalladaadka badan? Wuxuu sharaxayaa Muntaqa Alakhbaar. Muntaqa Alakhbaarka yaa leh? Majd Ibnu Taymiya iska leh.
Aabbuhuna ma yaraysto, asaguna waa faqiih usuuliya, laakiin waxaa la aabbuhu ma caan bixino, wuxuu noqday baa layihi xidig dhex gashay ifka qoraxda iyo nuurka dayaxa. Ifka qoraxda waayo Ibnu Taymiya waa qorax baa isagu noqday, awowuhuna muxuu noqday? Dayax. Isaguna muxuu noqday? Xidig bay. Marka xidigta xagaba gashay, labada kalaa caan noqday, dhexdoodu galay. Waxaa la hadduu meel gaar taagnaan lahay, sa iyagu isu dhex joogi lahayn, uu muuqan lahaa. Alxaasil, gurigu waa gurihee cilmi, kitaab bay isla qoreen usuul fiqiyo liya Almuswadda. Waxaan filaya maktabadda inuu inoo yaalo, ma inoo yaalna waa dhici karta. Muswadadu waxaa la yidhahdaa muswadada marka wax ka soo naqlinaysid, culimmadu waxay yaa muswad Almuswadda liaali bni Taymiya. Muswadadii kitaabka muswadada ayaa isugu tegey aal ibnu Taymiya ama aalu Taymiya. Waa gartay. Wuxuu yidhi marka sanadkee buu geeriyooday? 728-dii mise sagaalka ah? Sideedii wey. Naam, maalin horena waa ku shakeeyey, waa inaan iisoo hubisaan. 728-dii saasaan u badanaya inay ahayd hijriga uu geeriyooday. Culimo waaweyn oo muslimiinta ayaa Ilahay ku anfacay, uu ka mid yahay Alimaam Ibn Qayim. Wuxuu yidhi: nafa Allaahu, alla waa u diiday, camaa siwaahu, wixii isaga ka soo haray wuxuu alla u diiday, kula maa yatacallaqu bihi, wax kastoo ay ku dhegi karaan almushrikuun, wax kastooo mushrigu uu odhan karo alla leeyahay qof ciddaas aad Ilaahay keyrkii la baryaysid baa leh, alla waa diiday. Fanafa, alla wuxuu diiday, an yakuuna, inuu ahaado, ligayrihi, keyrkii, mulkun, mulki inuu usugnaado khaalis ah, aw qistun minhu, qistun min almulki oo sheer ah, aw yakuuna cawnan lahu, cid caawisa inay usugnaato. Walam yabqa maharin ila ashafaacatu. Fabayana, wuxuu caddeeyey, annaha laa tanfacu, inaysan anfacayn, ila liman adina lahu rab, ciduu Rabbi u idma mooye, kama qaala tacaala: walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Marka aayaddii waa macnaynaya, soo ma waa isla aayaddii hadeer. Fahadihi shafaacatu, shafaacatan alatii shafaacadii yadunuha almushrikuuna, mushrikiintu ay filanayaan, hiya muntafiyatun, waa la diiday, yowma alqiyaamati, kama nafaaha alqur'aanu, qur'aanku si uu diiday. Wa akhbara anabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu sheegay, annahu ya'tii, inuu imaan doono, fayasjudu, uu sujuudi doono, lirabbihi, wayaxmaduhu, uu ku mahadin doono. Laa yabda'u bishafaacati awalan, shafaacada marka ugu horreysa iskama bilaabi doono. Uma yuqaalu lahu, waxaa lagu odhan doonaa: irfac ra'saka, madaxa kor u qaad, waqul dheh, yusmac, waa lagu maqli, waa lagu dhegaysan, wasal, weydiiso, tucta, waa lagu siin, washfac, ergee, tushafac, ergadaada waa la aqbali. Muttafaqun calayh min xadiidi Anas bni Malikin radia allahu canhu fi xadiidin tawiil, xadiidu shafaaca. Waqaala lahu Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu ku yidhi: man ascadu nnaasi, yaa u xiga dadka, bishafaacatika, ugu guulaysashada badan, qofka kuwa ugu liibaanida badan waa kuwa ugu helida badan? Qaala wuxuu yihi: man qaala, qofkii yidhahda weeye, laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo ma jira alla mooye, khaalisan min qalbihi, qalbigiisa isagoo maxay ka gaaryeelaya. Fatilka shafaacatu, shafaacada, liahli likhlaasi, ahlu ikhlaaska u sugnaatay, biidni illah, walaa takuunu, ma noqonayso, liman ashraka billahi, cid Ilaahay u sharig yeeshay. Wa xaqiiqatuhu, xaqiiqada shafaacadu, ana Allaha subxaanah, yani maxaa marka hadduu alla un bixinayo, maxay faa'iidaya ku jirta in la yahay hebel oo erge waa lagaa aqbalay? Waxaa ku jirtaa laba arrimood. Waa marka koowaad, qofkan ergee la yidhi baa dee la karaameynayaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala baa karaamaynayo, oo qof ergadiisu iyo hadalkiisu Ilaahay agtii uu maqal ka leeyahay oo Ilaahay agtii wajiih ka ah baa dadka la tusay inuu yahay. Oo qofku hadduu dee boqorku cid maqlo, ciddaas dadku maxay u arkayaan? Qof boqorka agtiisa ka weyn inay tahay. Waa midda labaad, ciddaana in loo naxariistaa la rabaa loo ergeynayo. Wa xaqiiqatu ana Allaha subxaana huwa aladii, allihii weeye, yatafadalu, ku deeqaya, calaa ahli likhlaas, ahlu ikhlaaska, fayakfiru lahum, alla waa u dambi dhaafaya, biwaasitati ducaa'i man, cid ducadeed waasitadeeda, adina lahu, uu idmay, an yashfaca, inay shafaaco qaadaan, liyukrimahu, si uu karaameeyo ciddaa shafaaco qaadaysa, wayanaalulmaqaama, maqaamu uu tago, almaxmuuda, la mahadinayo uu gaaro. Fashafaacatu, shafaacada, alatii nafaaha alqur'aanu, qur'aanku uu diiday, maa kaana fiiha shirkun, waa wixii shirku ku jiro. Walihaada, sidaa darteed, ahbata ashafaacata biidnihi, shafaacada waa sugay, laakiin biidnihi buu ku qayday, fii mawaadica, boosas. Waqad bayana nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu sheegay, annaha laa takuunu, inaysan noqonayn, ila liahli tawxiidi walikhlaas, man qaala laa ilaha illa Allah khaalisan min qalbihi baa leh.
Ibnu Qayim raximah Allah tacala isna aayadda isagoo fasiraya wuxuu yidhi: wannafcu nafcigu laa yakuunu ma ahaado, nafcigu lama helo ilaa minman fiihi khaslatun min hadihi alkhisaal. Afartan mid ka mida qofkii laga helaa nafci laga helaa. Imaa maalikan limaa yuriiduhu minhu, qofku waxa uu ka doonayo inuu isagu leeyahay. Ciddaad nacfiga ka rabtid waxaa ka rabtid inay iyadu leedahay. Fain lam yakun maalikan hadduusan lahayn, kaana shariikan inuu wax ku leeyahay lilmaaliki cidda le inuu la leeyahay. Fain lam yakun shariikan hadduusan la lahayn, kaana muciinan lahu inuu caawiyo, wadahiiran taageeray, taageero inuu yahay oo taageerada darteed iyo muciinka wax ku siinayo. Fain lam yakun hadduusan ahayn muciinan lahu wadahiiran, kaana shafiican cindahu inuu ergeeyo u noqdo. Fanafaa subxaanahu alla waa diiday almaraatib alarbaca martabadaha afartaa, nafyan nafyigoo murataban la tartiibiyey, muntaqilan ka soo guuraya min alaclaa oo ah lahaanshaha khaaliska ilaa maa duunahu. Fanafa almulka lahaansha gaar buu diiday, washarikata wadaaggiina waa diiday, walmudaaharata caawintiina waa diiday, washafaacata waa diiday shafaacadii allatii yatlubuha almushriku mushriku dalbayo. Wa ahbata wuxuu sugay shafaacatan laa nasiiba fiiha limushrikin, shafaacaan mushrik waxba ku lahayn, wahiya shafaacatu biidnihi. Hadalkan xaggee ku yaalla? Madaarij saalikiin. Waaya fiihi masaa'ilu. Aluulaa tafsiiru alaayaati, aayada in la fasiro isku xigxigay. Athaaniyatu sifatu shafaacati almanfiyati, shafaacada la diiday waa midda laga dalbado cidaan alla ahayn. Athaalithatu sifatu shafaacati almuhbata, shafaacada la sugay sifadeeda waa midda alla laga dalbado allana bixinayo maalinka qiyaame. Alraabicatu dikru shafaacati alkubraa, shafaacada weyn la sheegay, wahiya almaqaam almaxmuud, waa almaqaam almaxmuud. Alkhaamisatu sifata maa yafcaluhu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu samaynaya in la sheego oo waa maxay? Inuusan shafaaco ku bilaabayn, wa annahu laa yabda'u bishafaacati, shafaaco kuma bilaabay, bal yasuud waa sujuudaya. Faidaa udina lahu markii loo idmo shafaca uu shafaaco qaadaya. Asaadisatu mida lixaad man ascadu nnaasi biha, shafaacada yaa ugu liibaanid badan ugu helid badan. Asaabicatu annaha laa takuunu inaysan noqonayn liman ashraka billahi ciddii ilahi shariki yeela. Athaaminatu midda sideedaad bayaanu xaqiiqatiha, xaqiiqadeeda in la caddeeyo oo midda uu Sheikhulislam Ibnu Taymiya uu ka soo raray. Ayaa halkaa ku jooga. Subxaanaka allahuma.